Ugu horrayn waxaan halkan maanta u nimid inaannu soo dhoweyno guddoomiyaha xisbiga Kaah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, mudduu maqnaa, maanta ayuu dib ugu laabtay Somaliland. Maxaa dhacay marka? Cabdiraxmaan Ciro wuxuu isku dayey in ninkaas uu bahdilo, inuu dhibaateeyo, isagoo eelaboorka loo diiday dadkii shacabka inay soo dhoweeyaan. Waan falanqayn doonaa xiisadda meesha ka dhalatay iyo ninka keliya ee maanta Somaliland badbaadin karo. Xiisadda ka jirta dhankaasi gobollada Salal iyo Awdal oo iyadana taagan, iyadana waan falanqayn doonaa. Qiimo Yuusuf Quuje muuqaal ay soo duubtay ayaa waxa ay sheegtay inay barwaaqo iyo ay ku jirto mataqan reenreen, halka reer Somaliland ay ka cabanayaan gaajo aad u daran. Haddaba waa maxay barwaaqada iyada ay sheegayso iyo weliba reer Somaliland gaajada ay ka cabanayaan? Ma arkeen dad badan inay isdaldaleen. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibka Doctor Shan u yeeri doonaa, ila falanqeyn doono. Doctor, soo dhawo. Marka hore haddaan ku bilowno, Maxamuud Xaashi waa ninka keliya ee jokerka siyaasadda Somaliland ee xisbina la soo baxay, haddana la filayo in asaga talada uu kala wareego Ciro. Ciro wuxuu rabaa ninkan inuu mataqaanaa bahdilo, u dhibaateeyo, uu saaxada siyaasadda ka saaro intii aysan hawsha aysan dhicin. Xisbiga keliya maanta iska dhicin karan inuu asaga yahay ogaada.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Maanta Somaliland waxaa ka dhacay wax aad iyo aad loola yaabay baa ka dhacay, iyada oo lasoo dhaweynayay guddoomiyihii xisbiga Kaah ee Xaashi, lasoo dhaweynayay ilaa shalay ilaa daraadna loo diyaar garoobayay, xisbiguna ay soo mareen dee nidaamkii soo dhaweynta ee maaragtay guddoomiyaasha ama airportka oo booliskii meel walba ay tageen, hawshoodii ay diyaarsadeen, wax walba iskugu fadhiyeen. Waagu markuu bariyey meeshii airportkii in la taga la rabay, maaragtay ciidamo dheeraad ah oo aad loo diyaariyey oo garoonkii iyo meeshii laga geli lahaa oo dhan ee tuman waxay ku wargeliyeen dadka soo dhaweynayey in aan la geli karin oo maaragtay aan la ogolayn in garoonka la galo, ninkaana la soo dhaweey aan la ogolayn, waxna iska bedelay wixii horeeta. Dad aad u tiro badan ayaa soo xoomay oo arrintaas sharci darro u arkay, xataa kuwa aan taageerayaasha ahayn ninkaasi ayaa soo buux dhaafiyey meesha. Kadib waxay dhaheen xoog baan ku gelaynaa garoonka. Gacanqaad baa dhacay oo hafayeenka xisbiga iyo rag badan oo saraakiil ah iyo nimankii booliskii ciidamadii halkii isku fara saaray, buuq badan baa dhashay. Already odaygii waa soo degay, jidku soo maray, dadkii bannaanka hore ku sugayeen, aad bay maarata dadku ay usoo dhaweeyeen. Halkaana waxaa looga dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha toddobaad, Cabdiraxmaan Cirrona uu arko inuu fashilmay, madaxweynaha toddobaad ee Somaliland inuu noqonayo ninkan ayaa iska cad baa la yidhi.
Sax.
Sababtoo magaalada Hargeysa oo dhan baa isbedeshay markii la maqlay ninkan waa la joojiyey. Cabdiraxmaan Cirro su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: wardee rag badan baa kaa horreeyay madaxweyneyaal ah, adigu ninka hadda rag Cabdiraxmaan Cirro maalmo hore markuu mucaaradkaa la socday ayaa maanta ninka xisbiga ka mid ah oo ku biiray oo la yaab odaygu siduu u dhaqmayo.
Yaa la socda horun.
Cabdiraxmaan Cirro wuxuu sharafta iskaga xumaynayo dadku saacaddan way garanaysa, sababtoo odaygu teeramkiisu waa hal mar sida hadda xisbiga nidaamkiisa ku qoran oo Xirsi baan yaa ahaa dee Soomaa musharaxa guddoomiyaha doorashada soo socotaa.
Yaa sharaxan ha.
Cabdiraxmaan hadduu halkan teerami ugu horreeyey hadduu dhibaatadaa samaynaya, Cabdiraxmaan Cirro muddadiisa loo sii kordhiyey maxaad malan ama sanado kale madaxweyne kale sii noqda, dadka dhan wuxuu dhihi doonaa wax hadli kara male, wax joog dhihi doona male yuu dhihi karaa. Marka waxa tartamaya waa Xirsi iyo maaragtay Xaashiye. Cabdiraxmaan Cirro boosba uma banaanaba, jixileedkiisu buu dhiiqaynayaa, sharaftiisuu dhiiqaynayaa mooyeene lama dhihi karo ninkaasi. Hadda ninkan markuu maqnaa warbaahinta waxay geliyeen iyo media inuu Muqdisho joogo.
Waxaa kaloo ay geliyeen inuu Fahad Yaasiin lacag ka soo qaadanayo.
Haa, inuu lacag soo urursanayo.
Qadarku tijaabo dheh.
Xisbiga kaana dee waxaad moodaa xisbi geesiya inuu yahay, cabsi iyo waxa mayna muujin, waa been wax mayn dhihinba. Meesha aduu lacag ka soo qaadan jirtin buu aaday dhehen.
Saas ah.
Haa, halkii adoo aad ka soo qaadan jirtay markaad mucaaradka ahayd raggii aad la kulmi jirtay unbuu asaguna hadda aadayaabay dhehen.
Ma ka soo qaadanaya.
Ee wax weyn mehe, wixii caddaymaan haynaabay dhehen. Haddaas waasho adoo waxaan kutusaynaa Fahad Yaasiin Qadar kula kulmaya, adoo maaragtay Addisaba kula kulmaya, adoo meelo badan adduunka kula kulmaya ayaanu kun adoo Farmaajo lacag ka qaadanaya aan kugu geynaynaa bay dhehen, oon keenaynaa.
Oo tuugsanaya.
Marka ninkaasi lacagtii uu kursiga kaaga qaadi lahaa ayuu raadinaya. Marka wuxuu ka masayrsan yahay ninkan dhaqaalu wadaa, xisbigiisu lacag u keenay, taageerayaashiisu wax usoo kordhinaya, odaygan shaqaysanayuu diidan yahay. Wuxuu Cabdiraxmaan wuxuu rabaa dadka dhan inuu gaajeeyo, walaa xisbi walaa shacab, uu dhammaan gaajaysiiyuu rabaa, oo asagoo dee Somaliland ba gaajo ku dilay inay xisbiyadiina gaajoodaan. Marka raggan xisbiyada guddoomiyaashu way qaraab tegayaan, dadkooda u qaraab tegayaan, saaxiibadooda iyo xisbigay u qaraab tegayaan, dee nidaamkooda ilaashanayaan. Marka inaad shaqo tagto oo dee xisbigaaga iyo tiimkaaga aad dhaqaale u raadiso, ilaan dowladda wax bixinaysa meesha ma joogto mogta, waana adduunka u sheegto inaad nin tahay musharaxa, nin mustaqbalka ee Somaliland inuu hogaamiye raba, siyaasadda Somaliland wax ka bedeli doona, saaxiiba aad sii samaysato. Dee ninkan xaq buu ku taagayaan leenahay.
Waa mahadsan tahay. Gobollada Salal iyo Awdal weli xiisad bay ka taagan tahay oo wax isbeddel mataqaanaa ma jiro.
Salal iyo Awdal xaaladooda weli way sii cakiran tahay.
Waxaa la magacaabay laba sargaal. Mid waxaa loo magacaabay Geerisa iyo deegaanadaas oo ilaa maaragtay Salal ah ayaa loo magacaabay. Nin la igu sheegay magaciisa Dool la dhaho. Ninkan waxaa la sheegay horay inuu gobolka Awdal iyo meelo badan kasoo shaqeeyey. Markii hore Gadabuursi waxay codsadeen in nin Gadabuursi lasoo magacaabo oo dhulkaa xasuuq badan hore ka geysto oo Ciisaha dadkii niyada waa hore niya jebiyey. Teeramki intayna Ciisu hadday baraarugeen, ogaadeen cadowgoodu inuu aad u indha badan yahay. Laakiin waagi hore Ciisu mayna aad ugu mashquuli jirin siyaasadda Somaliland.
Tartiib hoos loo gurayay.
Ha, hoosta baa laga guray. Nin Ciise badan hoosta ka guray ee dheheen ha naloo soo magacaabo, dhalashadiisana beesha Gadabuursi ah. Waa laga diiday. Waxaa la yidhi ninkaasi colaadu ma sii ifin, Ciisena hadda way soo jeedaan. De Ciisena waa de hadda inay gacmo inay indha kale lagu wajaha mooyeen, haddii la dhaho nin Gadabuursi ah la magacaabay, caadi xuduudka waa la kala xidhanayaa, hawsha way adkaanaysaa. Nin Carabaa lasoo magacaabay marka. Nin Caraba ayaa lasoo diray. Kii Gadabuursina waxaa loo magacaabay Sool. Sool baa loo diray. Waxaa la yidhi wuxuu talis ka yahay la yidhi Baashi Laascaanood.
Asxaanaday.
Qaybta waxay dhaheen waqooyi bari, hadda waqooyi, dowladda waqooyi bari la dhaho, dhankaasaa loo magacaabay.
Ninka xil lama siinin.
Ninka waxaa la yidhi gobollada Sool, Sanaag, dhulkaas xukuntaa.
Bilaa xil waxaas xil maahaas.
Ninkii xalka waxaa loo nin Gadabuursi xagaa loo diray.
Maxaa kama jira? Waa bilaa xil, ninka xil la'aan.
Ya. Ha, ninka waa xil la'aan, laakiin ayagu waxay leeyihin dhankaasaa loo diray oo xil baa xaggaa laga siiyey, xaggaas ka howlgalaya. Marka ninkan Carabkaa lasoo diray hadda.
Waxay la mid tahay nimanka hadda safiirada Ismaila magacaabanaysa ee Yaman u dirsatoo kale ay la mid yihiin. Iyagoon ictiraafaysanin bay safiir magacaabayaan mogta.
Marka waa nin iska qaxooti ah.
Waxba maaha, waxa maaha.
Marka niman saasay magacaabeen. Marka ninkan hadda loo diray Salal iyo Sool, kolley raggii hore fashilmay wadadooda mari doona.
Waa sax.
Ilamaha anigu wax kasoo kordhin doono.
Kordhinaya.
Sababtoo tahay Ciise hadda aad bay usoo jeesteen. Ciise hadda waxay rabaan tallaabadina qaadaan, laba tallaabina hor usoo qaadaan bay rabaan. Go'aankooda wuxuu yahay inay awoodooda ay muujiyaan iyo inay deegaan yihiin iyo xaqooda iyo xuquuqdooda inay bannaanka timaado ayay Ciise hadda u istaageen. Rag wada gadhcasaa la arkayo safka hore jooga, dhaqanka Ciisaha intay ku gadaaman yihiin, qoryahoodii wada wato oo leh tan anubaa go'aankeeda goynaya oo kaas.
Waa mahadsan tahay. Maanta muuqaal baa mar kale la baahiyey. Ilaa hadda Fayme taariikh lagama hayo ay leedahay maalin heblaan joogaa. Muuqaal ay leedahay annaga barwaaqaan ku jirnaa, ceelal shidaal baa naloo sameynayaa, Israa'iil baa na ictiraaftay, reer Soolow kaalay imaada barwaaqadan ka dherge. Somaliland waan ognahay wax ka taagan maanta, gaajada iyo macluusha ka taagan.
Neew Fahimo Qooje howlaheedu aad bay u badan yihiin. Anu muuqaal waxaan daawaday iyadoo xaajigeedii hore ama musiigeedii hore, ninkii la dhahay Buur Madow, iyadoo laabta gelinaysa oo aad iskugu dhadhajinaysa.
Burmud ha. Run. Way taqaanay.
Haa, Buur Madow waa wadaadkii ninkeeda hore waa soo asagu sheegtay dee, isaga wuxuu yidhi anaa guursaday, anaa qabi jiray xaaskayga, isaga waraysi ku bixiyey.
anaa qabi jiray, laakiin Qodbisir ay ahayd, caadi uma ahayn.
Dee Qudbasire mu dib kasoo bandhigi lahaa waa hore haddii Qudbasire lagu kala tegey.
Hadda soo bandhigay.
Kolley reer Sheekh Isxaaq badan baa sheegtay inay Fahimo guursadeen, keligii muna sheegan. Waraa sideed nin oo reer Sheekh Isxaaq ah ee nin walba laga soo wariyey inay xaaskiisa hore tahay.
Fahimo Fahimo sida moogta hal nin ma ogi, ilaa sagaal ka badan iyo hoos ka qabtay moogta.
Oo reer Sheekh Isxaaquna.
Ha, hal nin baa caadi loo yaqaanay.
Reer Sheekh Isxaaqu gabadh aad bay u jecel yihiin. Marka muuqaaladan soo baxaya waxaad moodaa wax la duubay oo cajal la diyaariyey, dukumenti la diyaariyey oo maalinba in lasoo fasaxayo ayaad moodaa.
Waa run.
Gabadhan haddii waxaan waa hore laga wada diyaarsaday, inay amayba rabaanba dee hal sana 2 sano inay ku moodaan gabadhan waa hore ay direen.
Way dhici kartaa.
Suurtagal waaye gabadhan waa hore La dilay ama loo dhameeyey.
Muuqaal baa la diyaariyey.
Suurtagal waaye. Saddexdii ber, afar ber marka la dhawr Fahime yaa arkayba hal muuqaal ay soo dirayaan. Dhag waata Fahimo sheekaynaysa, hadlaysa, qoslaysa, maqaayad lagu casuumay. Hadda ayadoo maalin dhowtalaan arkay daraad ma ahayd, ayadoo dhahaysa meesha dooxadaan tegey, meel heblaan tegey, aniga goosha bisa isla baashaala, wax ilaalaha wadan male.
Wax ka jira malaha, sokay sokay meesha marayeen maaha taagtaagnaayeen.
Aniga goosha bisa
Goosha laftaa laga celinaya, laga riixayaa.
Ha, aniga goosha Isaaq uma isla baashaala bay lahayd. Marka Fahimo kolley ayada godkan gashay. Ayadaas godkan ayadaas dishay.
Marka barwaaqa ku jirtaa.
Fahimo xaaladeedu ma sahlan, kol cidna mana cafinaysa Fahimo xaqiiqdii. Ee Somaliland Fahimo kolla kama raali noqonayaan.
Taas wey.
Oo kaas.
Aad aad ba mahadsan.